Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alcaqiiqa annasiika. Waxaan ku jirnay qodobadii ku saabsanaa tarbiyada caruurta iyo waxyaalaha la doonayo in loo sameeyo. Qodobka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay alcaqiiqa. Annasiikahna waa la yidhaahdaa, waxaana loola jeedaa wanqalka ama waqlasha neefka la qalo marka carruurka uu dhasho. Uma bacda daalika, intaa kadib, yanbagii lilmuslimi, qofka muslimka waxaa u habboon, an yacuqa can waladihi, carruurkiisa inuu ka caqiiqeeyo. Wa hiya sunnatun, iyadu waa sunno. Wa yaraa bacdu alculamaa, culummada qaarna waxay arkaan wujuubahaa, waajib noqoshadeeda. Can ilghulaami shaataani, wiilkii laba neef baa laga qalayaa oo arya. Wa can iljaariyati shaatun, gabadhiina hal neef oo ariya ayaa laga qalayaa. Tudbaxu, xaqiiqada waxaa la gowracaa yowma asaabici, maalinka toddobaad, aw alraabica cashar, ama maalinka 14aad, aw 21, ama maalinka 21aad, aw aya yowmin bacda daalika, ama maalin walba oo intaa ka dambeeya. Carruurka marka uu dhasho in caqiiqada la qalo sunno weeya. Aabbaha ayaa loo sunneeyaa carruurkiisa neefka xaqiiqada inuu ka qalo, waana sunna ee waajib maaha sida culummadu u badan yihiin. Culummada qaarna waxay qabaan inay waajib tahay oo daahiriyada weeyaan si noo imaanaysa. Wiilka laba neef oo arya ayay sunnadu tahay in laga qalo, gabadhana hal neef in laga qalo. Meelaha lidakari mithlu xadi lunhayayn ay gasho ayay ka mid tahay. Wiilka haddii hal neef laga qalona way ansaxaysaa, laakiin kamaalkii maaha. Xaqiiqada neefka ah waxaa la qalayaa maalinka toddobada ka ah maalinkii carruurka uu dhashay, maalinkii carruurka uu dhashay iyadoo laga soo bilaabayo maalinka toddoba ka ah, oo maalin sabti ah haddii uu dhashay jimcada dambe weeyaan. Kaa haddii qofka uu dhaafo waxaa wanaagsan asbuuc kale markuu soo wareego 14, kaasna haddii uu dhaafo asbuuc kale markuu soo wareego 21 laga joogo carruurka dhalmadiisa. Kaas haddii uu dhaafo waqti gooniya ma xadidna, intii uusan baqaan gaarin carruurku waqti uun ka mida inuu ka qalo caqiiqadii ayaa sunno ah. Uma bacda daalika, intaa kadib, yanbagii lilmuslimi, qofka muslimka waxaa u habboon, an yacuqa can waladihi, caqiiqadii inuu ka qalo carruurkiisa. Wa hiya sunnatun, iyadu waa sunno. Wa yaraa bacdu alculamaa'i wujuubahaa, culammada qaarna waxay aaminsan yihiin waajib inay tahay. Can ilghulaami shaataani, wiilkii laba neef oo arya baa ka ahaanaysa. Wa can iljaariyati shaatun, gabadhiina hal neef oo ari ah. Tudbaxu, caqiiqada waa la gowracaa yowma asaabici, maalinka toddobaad, aw alraabica cashar, ama maalinka 14aad, aw 21, ama maalinka 21aad, aw aya yowmin, ama maalin un bacda daalika, intaa ka dambeeya. Adilatu mashruuciyati alcaqiiqa, adilada tusinaysa caqiiqadu inay mashruuc tahay waxaa ka mida qowluhu sala allahu calayh wasalam, hadalka rasuulku uu yidhi: kullu ghulaamin, wiil walba.
Gabar walbaana waa la midi, rahiinatun, waa mid loo haysto, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa. Tudbaxu canhu, waxaa laga qalayaa, yowma saabicihi, maalinkiisa toddobaad. Wa yuxlaqu, madax baa loo xiirayaa, wayusamaa, magac baa loo bixinaya. Rawaahu asxaabu sunan, asxaabu sunan ayaa wariyey xadiidka, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, Ibni Maaja. Waاkhtulifa fii qowlihi murtahanun bicaqiiqatihi, murtahanun bicaqiiqatihi ama rahiinatun bicaqiiqatihi, sida lafdigan ku jirtay macnaheeda ayaa laysku khilaafay. Qaala alimaamu Axmed bnu Xambal, alimaam Axmed wuxuu yidhi: macnaahu annahu idaa maata tiflan, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay marka uu dhinto isagoo carruur ah, walam yucaqa canhu, caqiiqana aan laga samayn, lam yushafac fii waalidayhi, labadiisii waalid looga shafeeci maayo. Wa yurwaa can Qataadata aydan, sidoo kale Qataado waxaa laga wariyaa annahu yuxramu shafaacatahu liwaalidayhi, in la seejinayo labadiisii waalid inuu u shafeeco. Ay tanshi'atuhu, waqiila baa meeshaa ku jirto, waxaa la yidhi ay tanshi'atuhu, xadiidka macnihiisu waxaa weeyaan tanshi'atuhu, carruurka in la koriyo, nash'atan saalixatan, korriimo suuban, wa xifduhu xifdan kaamilan, iyo in la ilaaliyo oo la xifdiyo xifdi dhammaystiran, marhuunun bidabxi canhu, waa arrin lagu xiray in laga qalo caqiiqadii. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi: fakaanat alcaqiiqatu fidaa'an, caqiiqadu waxay noqotay furasho, wa takhliisan, iyo fakin, lahu, carruurkii la fakinayo, min xabsi shaytaani lahu, shaydaan inuu xabiso, wa sajnihi, iyo inuu xabsi geliyo. Qaala Alkhataabiyu, Khataabi wuxuu yidhi: ikhtalafa annaasu fii haada, dadkii culammadii waa isku khilaafeen xadiidkan. Wa ajwadu maa qiila fiihi, hadal laga yidhi kan ugu wanaagsan, maa dahaba ilayhi alimaamu Axmed bnu Xambalin raximahu llah, waa qowlka uu ku tegay alimaamu Axmed. Qaala wuxuu yidhi: haada min ashafaacati, xadiidkani shafaacadii axaadiidta ka hadlaysa buu ka mid yahay. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, annahu idaa lam yucaqa canhu, haddii aan laga caqiiqayne, famaata tiflan, uu dhinto isagoo carruur ah, lam yushafac fii abaweyhi, labadiisii waalid looga shafeeci maayo. Xadiidka markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa ilmaha in caqiiqada aan ka qalno. Wuxuuna rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: carruurka aad dhashay wuxuu ku xiran yahay caqiiqada inaad ka qasho. Waxa uu ku xiran yahay fasirkeedana waa middaa culummadu isku khilaafeen. Qowlka ugu xooga badan sida Khataabi uu yidhina waa midka alimaamu Axmed ibni Xambal uu ku fasirayo, in loola jeedo carruurkaasi haddii uu saqiiro, shafaacadii saqiirka waalidku uu ka heli jiray ka heli maysid haddii aadan caqiiqadii ka qalin. Carruurka yarkaa haddii uu dhinto, aakhiro waalidkiisii ayuu u shafaaco qaaday, Allah agtii buu uga ergeynaya. Marka loo ducaynayo carruurka dhintay waata la yidhaahdo faratan, ilaahu labadiisii waalid uga dhig mid ceelalya ah oo jannadii uga sii hormara, iyaguna hadhow ay ka daba tagaan. Marka wanaagga iyo fadliga aakhiro aad ka heli lahayd ayaa caqiiqadii ku xiran. Taas waa sida alimaam Axmed uu ku fasiray, culummo kalena laga wariyey. Waxaa kaloo lagu fasiray carruurka korriimo wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan inuu helo caqiiqada ayay ku xiran tahay. Sida Ibnulqayim uu leeyahana, xaqiiqadu waa madax furasho weeya.
Waa madax furasho, shaydaankii baa Ilaahay uga badbaadinaya oo Ilaahay uga fakinaya xabsigiisa iyo carruurkan inuu duufsado, uu baadiyeeyo ama gaalnimo inuu ku xambaaro iyo wixii la mida oo uu adeegsado. Marka tarbiyo wanaagsan carruurkii inuu helo, qof wanaagsan inuu noqdo, qalbigiisu shaydaan inuu ka badbaado, afkiisa iyo addinkiisa isagana in laga badbaado ayaa ku xidhan caqiiqada. Haddii caqiiqadii aan laga qalin, mushkilad weyn baa ka imaan karta. Hadhow inaad korriimadiisa iyo tarbiyadiisa ku dhibtooto ayaa imaanaysa. Mararka qaar arrimo adag oo nagu yimaada nolosheenna oo aan isleenahay xaggee ayay hawshaani ka timid, sababka keenay muxuu yahay, hadba dhinac loo raadiyo, marar badan waxay ku imaanaysaa shay sunno ah oo qofku uu khilaafo. Sababtoo sharcigu innaga ayuu dan noo yahay, maslaxadeenna weeyaan. Arrin walba oo Allah uu noo sharciyeeyey oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo bayaaniyey, annaga danteenna adduunyo iyo middeenna aakhiro ayaa ku jirta. Sharciga sunnooyin badan oo ka midii innaga ayay difaac noo yihiin, oo sharta iyo shaydaanka ayay difaac nooga yihiin. Difaacaas marka haddii aad ka tagto, waxaa laga yaabaa dhibaato inay kugu timaado. Xaqiiqadan ayaa ka mid ah. Dadkuna hadda way fududaystaan. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoo awooda ilmihiisa inuusan waxba xaqiiqaa ka samayn. Arrintaasina arrin habboon ma aha. Carruurkan haddii aad rabto adduunyada intuu joogo mid wanaagsan inuu noqdo, markaad dhimatana waladun saalixun yadcuu lahu inuu kuu noqdo, aakhire marka la gaarna inuu kuu shafeeco, waa inaad caqiiqadii ka qasho, wanqalkii ama waqlashii waa inaad qasho, aad sidaa samayso. Adilatu mashruuciyati alcaqiiqa. Qowluhu sala Allahu calayh wasalam, hadalkii rasuulku uu yidhi: kullu ghulaamin, carruur walba, rahiinatun, waa mid loo haysto, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa mid u xiran weeye. Tudbaxu canhu, waxaa laga qalayaa, yowma saabicihi, maalinkiisa toddobaad. Wa yuxlaqu, waa la xiirayaa, wa yusamaa, magac baana loo bixinayaa maalinka toddobaad. Rawaahu asxaabu sunan. Waاkhtulifa fii qowlihi murtahanun bicaqiiqatihi. Qaala alimaamu Axmed bnu Xambal, alimaamu Axmed wuxuu yidhi: macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay, annahu idaa maata tiflan, haddii uu dhinto isagoo carruur ah oo saqiir ah, walam yucaqa canhu, caqiiqana aan laga qalin, lam yushafac fii waalidayhi, labadiisa waalid looga shafeeci maayo, labadiisii waalid u shafeeci maayo. Wa yurwa can Qataadata aydan, sidoo kale Qataado waxaa laga wariyey, annahu yuxramu shafaacatahu liwaalidayhi, in la seejinayo labadiisa waalid inuu u shafeeco. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, ay tanshi'atuhu nash'atan saalixatan, in carruurkii la koriyo korriimo wanaagsan, wa xifduhu xifdan kaamilan, iyo in la xifdiyo xifdi dhammaystiran oo kaamil ah, marhuunun, waa arrin ku xiran, bidabxi canhu, in laga qalo caqiiqadii. Qaala Ibnul Qayyim: fakaanat alcaqiiqatu, caqiiqadu waxay noqotay, fidaa'an, madax furasho, wa takhliisan, iyo fakin, lahu, carruurka laga fakinayo, min xabsi shaytaani lahu, shaydaanku inuu xabiso oo uu xiro, wa sajnihi, iyo xabsi inuu geliyo. Qaala Alkhataabiyu: ikhtalafa annaasu fii hada, dadkii waa isku khilaafeen xadiidkan fasirkiisa. Wa ajwadu maa qiila fiihi, hadal laga yidhi kan ugu wanaagsan, maa dahaba ilayhi alimaamu Axmed bnu Xambalin raximahu allah, waa qowlka uu ku tegay alimaamu Axmed. Qaala, wuxuu yidhi: haada min ashafaacati, kani wuxuu ka mid yahay shafaacada arrinkeedii, axaadiista shafaacada ka hadlaysa ayuu ka mid yahay. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, annahu idaa lam yucaqa canhu, haddii aan laga xaqiiqayne, famaata tiflan, isagoo carruur yara uu dhinto, lam yushafac fii waalidayhi, labadiisa waalid looga shafeeci maayo. Wanunabihu ilaa bacdi alumuur, waxaan baraarujinaynaa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah ina anasiikata mukhtalafun fii wujuubiha.
Caqiiqada waa mid laysku khilaafsan yahay waajib noqoshadeeda. Waalarjaxu lwujuubu, qowlka raajixnimada badanna waa waajib noqoshada, lilaxaadiidi alatii ta'muru bidaalika, axaadiista amraysa darteed. Walam yasrifhaa can ilwujuubi saarifun, waajib noqoshadana shay ka leexiye ama daliil ka leexiye ma jiro. Arrinka labaad, ina lahaa atharan fii tanshi'ati tifli, xaqiiqadu inay saamayn ku leedahay carruurka korintiisa. Innahaa shukrun lilaahi casa wajalla, xaqiiqadu waa mahadcelin qofku Allah uu uga mahad celinayo calaa maa ancama bihi, wuxuu ugu nicmeeyey min nicmati alawlaad, ee ah nicmada carruurta. Innahaa tashmal.